Awaajka ay soo saartay dowladda federaalku, yacnii inagu horta deegaankeenna inaan fara ka qodnayn baa la moodaa marka loo eego deegaanada kale. Deegaankeennu waxaa la xidhay, ad ogtahay, iskuulladii waa la xidhay, masaajidadii waa la xidhay, social distancing haddana inuu hooseeyaad moodaa. Saxana waxa ugu can suuqaqii dowladdu masaajidadii iyo iskuulladii way xidhay, laakiin suuqaqii social distancing awaajada soo saaray waxaa ka mid ah, mid ka mid waxay afar qof iyana meel ku kulmi. Innaguna sidii hore un baan ku jirnaa. Suuqa haddaad eegtid waa sidii caadiga ahayd, cidhiidhi ciid baad moodaysaa. Masaajida waxaa loo xidhay inaa kala fogaansho daraaddeed baa loo xidhay masaajida, kala fogaansho daraaddeed baa loo xidhay, laakiin kala fogaanshihii weli waa sidii uun. Meelaha kale ee suuqa waa sidii uun. Bulshada waxaa looga baahan inay maqasho amaamiinta ay dowladda u soo jeedinayso. Hadda xaalad adag baa lagu jiraa, dowladduna ciddii maqli weyda inay xoog ku marsiiso ayaa hadda looga baahan yahay, oo ciidanka la adeegsado, ciidanka dowlad deegaanka in la adeegsado oo xoog lagu marsiiyo. Sababta dowladihii waddamadii hore maray markay dadku ammaan waayeen social distancing-ga ay badle kala quusteen, yay adeegsadeen ciidan baa lagu soo daayey. Waxaa la dagaalamaya waxa weeyaan waa coronavirus viruska laga dagaalamaya, dad baa la badbaadinaya. Hadda anu waxaan ugu baaqi lahaa dowla shacabkuna dowladdu waxay faraysaa ha maqasho, ha maqlaan, dowladduna ha dadaasho. Xafiiska caafimaadku isagoo kaashanaya xafiisyada kale ee bahawadaadka yihiin sida biyaha iyo ganacsiga iyo xukuumaddaba dhammaan, waxaan leeyahay ha la dadaalo.
Xaaladda degdega waxaad mooddaa gobolka inaanay saan uga fulin, sababtoo ka mid ah waxaa la afar qof wax ka badan inay isu yimaadaan maaha. Markaa Jigjiga waxaad mooddaa hadda inaanay wacyigelintii saani uga hana qaadin, waa isdhex fadhida goobihii dadku wax ka cunayey, suuqii, waxaasoo dhan. Markaa waxaad mooddaa xaaladdii deg deg ahayd inaanay saani weli aanay macnaa uga soconin. Waxaa loo baahan yahay wacyigelin badan oo ay dawladdu xoojiso oo go'aamadii dawladda dhexe ka soo baxay sideeda loo fuliyo. Goobihii masaajidada hadda waa xidhan yihin, laakiinse populationkii baa weli isdhex fadhiya, ma garad. Waxaana loo baahan yahay dadka in la kala hagaajiyo goobaha. Matalan waxaad arkaysaa dad ciyaaraya turub, waxaad arkaysaa dad ciyaaraya dubnad, dad ciyaaraya jagta baasha laydhaa oo farahoodu taabanayaan ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa wax kala iibsigii, waxaad arkaysaa meelaha shaah lagu cabo oo ah iyaguna meel populationa oo u baahan in la nadaafadeeyo. Marka waxaad mooddaa xakamayn badan inaanay meeshii ka jirin, waxaad mooddaa wacyigelintu inaanay saana u fidin. Dee waxaa loo baahan yahay dowladdu inay kor u qaado ayaa loo baahan yahay.
Horta run ahaantii waxaad mooddaa in ay dadkeennu aad uga dhega adeegayaan. Dawladdu waxay samaysay ka hortag fiican, meelo badan wacyigelintu meel walba way ku dhejisan tahay, faraxalka meel walba waa la dhigay, laakiin waxaad mooddaa dadkeennu, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, inaynu iska dhegatirayno baaqiyada ka soo baxaya mas'uuliyiinta qaranka oo aynaan qaadanayn. Dadka waxaan ku waanin lahaa inay cudurkani waa cudur serious ah, inay seriouska u qaataan oo magaaladan la dhex fadhiya iyo maqaaxiyahan la dhex joogay iyo isdhex socodkan faraha badan leh ay dadku ka waantoobaan. Haa, weli gacanna laguma qabanoo dawladdu aad iyo aad bay dadkeeda ugu naxariisanaysaa, dadkuna dad dhega nuguloo qaatay ma aha. Markaa waxaan odhan lahaa shacabka, intaanay dawladdu iyo boolisku gacanta wax kaga qabanin, idinku waa inaad iskarantiimaysaan oo kala tagtaan oo kala durugtaan. Aad iyo aad baan dadka ugu boorin lahaa, cudurkani maaha cudur qof iyo muslin iyo gaal toona kala garanaya, madow iyo caddaan ma kala lahaa. Dad badan buu maanta dadkoodii laayey. Intaanu innaganayna soo dhex gelin oonu si xun inoogu faafin, waa inay dadku ka hor tagaan oo shacabku waa inay u dhega nuglaadaan awaamirta ay soo bixisay dawladdu ee intaa lagu waaninayo.
Bulshada waxaa looga baahan yahay, aniga ra'yiyan, saddex siyaabood baa looga baahan yahay. Mid waa midda koowaade, waa in la helo odayaal dhaqameed, culimaa udiin, ganacsato, dhallinyaro, bulshada noocyadeeda kala duwan oo si mutadawacnimo ah uga shaqeeya baraarujinta dadka. Waa in mikrofoonno waaweyn la qaato, waa in gawaadhi la kaxaysto, waa in la helo dhallinyaro si mutadawacnimo ah u shaqaysa oo ka qayb qaadata wacyigelinta bulshada. Xanuunkan inuu yahay xanuun si fudud ku faafi kara, in la joojiyo isku imaatinka dadka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, xukuumaddu waa inay tallaabo sharciga ka qaadaa meheradahan dadku sida buuxa loo camiro, waa in tallaabo laga qaado oo la joojiyo. Taasina waa arrin muhiima. Teeda kale, dadka qodobada iyo awaamiirta ay dawladdu soo rogtay dadka jebinaya waa in ciqaab Iyo ganaax ay mutaystaan.
Xaaladda degdega ee waddanka lagu soo rogay, anu waxaan u arkaa ka fikir ahaan xilligii ugu habboonaa inuu yimid, waayo adduunka waxaa ugu qaalisan naf bini'aadana ugu qaalisan. Waxaad ogtihiin iminka dhibaatada ka jirta caalamka oo dhan, cudur saameeyey baa jira, coronavirus cudurka la yidhaahdo. Masaajidadeenni waa la xidhay, bulshadeennii haddana iyadoo meelihii goobihii diimaha sidii loogu talagalay loo xidhay oo ay dadku aaminsan yihiin, culummadu isla dhowrtay nafta iyo salaadda midkeebaa xaq weyn oo la dhowray inay naftu ka xaq weyn tahay, haddana ilaa xilligan dadka waxaa ka muuqata dhibaato isu imaansho ah, taasoo macnaheeda la odhan karo Jigjiga way ku faafi kartaa hal qofka hadduu maanta soo galo. Anu xaaladda degdega anaka shakhsi ahaan aad baan u soo dhoweynaya.
Dee sida lagu hergelin karo waxa weeye dadkii oo la wacyigeliyo, dadkii oo mataqaanaaye loo sheego, la yidhaahdo meesha dhulka qaadka lagu iibinayo kala fogaada, war sigaarka dadka ka joojiyo, dhexdiis dadka babliga dhexdiisa ayaan sigaarka lagu cabbin. Dee arrimaha in la hirgeliyaa saxay. Bulshada waxaan ugu baaqayaa, warnimayahow, cudurka horta Allah keenay, cudurro badanoo ka horreeya way nagu dhaceen. Dowladdu amarkay soo saartay waa in la hirgeliyo. Sharcigu waa dowladda, dowladdu amaray soo saartay haddaynu qaadan weyno, waxaan isu sheegayna male. Waynu amarka dowladda qaadanaa, waynu shacabka mataqaanaa ee aynu wacyigelinaa, wax u sheegnaa, maamooyinka, carruurta. Hadda carruurta saa u yaacaysa, meel kasta u yaacaysa, aad kugu haysa, soo maa garan. Marka walaal, waxaan leenahay dadku ha ka digtoonaadaan waxyaalahan maaragtay hadda fayraska ee Ilaahay baan ka magangalle hadda jira. Dee waa inaynu ka taxadarnaa wey walaal. Wa asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.